Saaxiib yaal, maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenna duhurnimo ee maanta. Dhacdooyin kala duwan ayaanu barnaamijkan idinkugu haynaa, oo waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha ee maamulka Israa'iil ee ku yaala bannaanka magaalada Tel Aviv ee Israa'iil ayaa la weeraray. Maxaa khasaare ah oo kasoo baxay halkaasi? Yaa ka dambeeyey? Ma kooxaha reer Falastiin iyo kuwa reer Lubnaan mise kuwa reer Yemen? Falanqeyn ayaanu arrintaasi ka samayn doonaa iyo weliba waxa booliiska maamulkaasi ay ka yidhaahdeen. Waxaan kaloo barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonaa xildhibaanadii maamulka Israa'iil ayaa guryahoodii loo diiday in ay kasoo baxaan. Banaanbaxyo waaweyn ayaa bannaanka guryahooda eena ka jira. Cabsi weyn ayaa xildhibaanadii haya. Ciidamo dheeraad ah ayaa guryahoodii la keenay. Maxaa la isku haystaa? Waanu ka hadli doonaa. Waxaan kaloo sidoo kale barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonaa inta dabcan uu socdo, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa kusoo jeestay madaxda Yurub, kuwii hore iyo kuwa hadda. Mid ka mid ah eena madaxdii hore ee Golaha Midowga Yurub iyo afar ka mid ah eena kaaliyaashiisii hore oo dabcan dalalka reer Yurub kasoo jeeda ayuu Trump u diiday in uu siiyo fiisaha dalkugalka wadanka Maraykanka. Maxaa hadda laisku hayaa? Ma arinta eena Gaza ilaa iyo Ukraine, Russia? Arrintan maxay sal ku leedahay? Iiraan sidoo kale door miyay ku leedahay? Waanu idin haynaa. Waxaan kaloo eegi doonaa taliyaha guud ee ciidamada wadanka Libiya, Maxamed Cali Axmed Al Xadaad, iyo afar sarkaal oo kale ayaa ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay meel u dhow caasimadda wadanka Turkiga ee Ankara, sida warbaahintu ay sheegtay. Haddaba arrintan waxaa la biloobay in laga hadlo. Sidoo kale taliyahan iyo sidoo kale ragga la socda ayaa la aaminsan yahay inay yihiin kuwii ugu dhowaa ee la shaqaynayay xukuumadda Ankara arrinta dagaalada iyo sidoo kale xiisadaha wadanka Libiya. Waanu idin haynaa. Waxaan kaloo eegi doonaa magaalada Moscow mar kale ayuu qarax ka dhacay. Shalay waa tii jenaraal sare lagu dilay, maantana laba askari oo boliisa ayaa qarax ka dhacay wadankaasi Moscow, wadankaasi Russia, gaar ahaan Moscow lagu dilay caasimadda. Waxaan kaloo eegi doonaa diyaaradaha daroonka oo weeraray caasimadda wadanka Ruushka ee Moscow. Iyaguna waxa khasaare ah ee kasoo baxay ayaanu idin haynaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Dhacdooyin kuwan lamid ah ayaanu si maalinla ah halkan aynu usoo gelinaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha December. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa garoonka diyaaradaha ugu weyn maamulka Israa'iil ee la yidhaahdo Ben Gurion oo ku yaala meel u dhow caasimada maamulka Israa'iil ee Tel Aviv ayaa weerar lagu qaaday, oo halkaasi booliiska iyo sidoo kale laamaha amniga ee maamulkan ayaa ka hadlay. Weerarkan ayaa dabcan waxa uu ahaa gaari nin uu watay ayaa dabcan waxaa lagu dhuftay barta kontarool ee ugu horeysa ee laga galo garoonkaasi diyaaradaha Ben Gurion la yidhaahdo. Kadibna markii gaariga halkaa lagu dhuftay, ninkii gaariga waday ayaa kadib lugihiisii ku baxsaday. Booliiska ayaa waxay sheegeen inay baarayaan oo ninka weli aan la aqoonsan, waxaana la leeyahay waxaa suuragal ahayd in dabcan garoonkan ciidamadii waardiyeynaysay ee ku sugnaa afaafka hore ee dabcan laga galo garoonkaasi in halkaa lagu laayo oo gaarigaasi la jiirsiiyo. Waxaa la baarayaa in dabcan hadda weerarkaasi khasaaro uu ka dhashay, walow ciidamadu ay leeyihiin weli gacantaan ku haynaa keeska, waanu baaraynaa haddii dad ay wax ku noqdeen iyo haddii kale. Saacadaha soo aadan ayaanu faahfaahintiisa bixin doonaa. Garoonkan hadda gaariga lagu weeraray ayaa dabcan wuxuu ka mid yahay garoomada amnigiisu aad loo waardiyeeyo. Waxaad xusuusataa in madaxweyne Donald Trump markii uu imaanayay Israa'iil safarkiisii ugu dambeeyey in garoonkan uu kasoo degay. Madaxda inta badan Israa'iil timaadana dabcan in garoonkan ay kasoo degaan. Marka hadda war kooban oo booliisku uu soo saaray waxaa lagu yiri: waxaanu aaminsannahay weerarkaasi ama dhacdadaasi inaysan wax xiriir ah la lahayn kooxaha argagixisada loo yaqaano. Waxaana ay yidhaahdeen waxaa lala xiriirinayaa inay tahay faldembiyeed halkaa ka dhacay. Marka ilaa iyo hadda waxaanu eegaynaa bal kanaalada warbaahineed ee xarakaadka ku sugan gobolkan, sida haddii ay ahaan lahaayeen kooxaha wax iska caabinta ee reer Yemen, reer Lubnaan ilaa iyo reer Suuriya ilaa reer Gaza, bal haddii ay kasoo hadli doonaan saacadaha soo aadan. Aad baa isha loogu hayaa. Waa dabcan dhacdo weyn marka la fiiriyo in garoonkii ammaankiisa la waardiyeynayay ugu weynaa Israa'iil in dabcan gaari lagu dhufto bartiisa control ee ugu soo sokaysa. Haddaba gaaridan ama gawaaridan.
La jiirsiiyo ciidamada ama lagu weeraro sidee bay ahaayeen maalmihii lasoo dhaafay? Dabcan aad bay u kordhayeen, ilaa eena kasoo bilow Daanta Galbeed, Gaza ku keen Israa'iil gudaheeda, ilaa dabcan garoonkan. Maalmihii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafayba eena gawaarida sidan oo kale ah dhowr ka mid ah askarta booliiska ayaa lagu dhaawacay, kuwana waa lagu dilay. Marka waxaa la leeyahay arrintii hadda ayay dabcan faraha ka baxday. Ninkii gaariga garoonka ku dhuftay hadda lugaha ayuu ku baxsaday oo isagoo cararaya ayuu baxsaday baa layidhi. Meel uu joogo iyo meel uu ku sugan yahay weli booliiska midoodna ma aysan sheegin. Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada sidaad u aragto garoonkaasi diyaaradaha Ben Gurion oo gaarigaasi lagu weeraray, afaafka hore ciidamadii joogay dabcan lagu weeraray, ninkii uu baxsaday, booliisku ay yidhaahdeen waanu baaraynaa. Garoonkan uu kamid yahay garoomada ugu waaweyn, xitaa Trump uu kasoo degay, wasiiradiisa iyo sidoo kale kooxdiisuna dabcan garoonkan ay kasoo degaan. Netanyahu xitaa garoonkan mararka qaarkood uu ka baxo. Hadda xitaa waxaa la qorsheynayaa baa layidhi, ama suuragal ay tahay in marka uu Netanyahu u socdo toddobaadkan wadanka Maraykanka in garoonkan uu ka bixi doono, waana ka garoonkii la weeraray. Maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose qodobkaasi ku aadan nagula wadaag. Qaybaha kale ee barnaamijkeenna ayaanu gudaha u galaynaa. Daawadayaal, mucjiso iyo sidoo kale wax aan la arag ayaa ka taagan maanta gudaha deegaanada maamulka Israa'iil. Xildhibaanada eena baarlamaanka maamulkaasi ka tirsan ayaa guryahoodii saaka waxaa tegay banaanbaxyaal caraysan oo xildhibaanadii guryaha ay kasoo bixi laayihiin. Arrinta la isku haya waxa weeye, dibadbaxyaashan waxa ay ku baaqayaan in guddiga gobolka ee baaraya dhacdadii Oktoobar dhacday ee dabcan ee ka dhacday Israa'iil ee kooxdii reer Xamaas ay ku weerartay, maxaabiis badanna ay ku qabsatay. Waxay leeyihiin banaanbaxyaashu waa in baaritaanka laga salgaaraa oo banaanka la keenaa fashilkii hay-adaha amniga ku dhacay, ciddii dabcan ka dambeysay iyo wax walbaba. Kooxdan banaanbaxa sameynaysa oo dabcan ah kooxo dhaqdhaqaaqyaal ah oo activistiyaal loo yaqaano ayaa dabcan waxay ku baaqayaan guddiga baarlamaanka ee loo xilsaaray baaritaanka dhacdadan inay dabcan isku dayayaan inay wax qariyaan oo aysan xaqiiqda bannaanka keenin. Dibadbaxyada ayaa waxay dabcan isugu yimaadeen bannaanka guryaha, sida guriga wasiirka waxbarashada ninka la yidhaahdo Yof ee dabcan ku yaala deegaanka Hod Hashar la yidhaahdo, guriga afhayeenka baarlamaanka ama gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Israa'iil Amiir ninka la yidhaahdo oo Tel Aviv ku yaala, guriga wasiirka arrimaha dibadda, waa wasiirka arrimaha qurba joogta ninka la yidhaahdo Amichai oo ku yaalo Hanoto, iyo dabcan xildhibaano kale oo guddigaasi ka tirsan iyo sidoo kale kuwa ugu waaweyn ee baarlamaanka ee maamulkaasi Israa'iil. Dabcan banaanbaxyaashu waxay leeyihiin ma aasi kartaan xaqiiqda, mana lumin kartaan runteenna, waa in banaanka aad keentaan bay leeyihiin. Banaanbaxyaasha ayaa dabcan waxa ay bilaabeen banaanbaxyadooda kadib markii guddi baarlamaan oo isbahaysiga baarlamaanka ka kooban ay dabcan taageereen sharci muran dhaliyey oo abuuri doona dabcan nooc cusub oo guddi baaritaan ah. Oo dabcan guddiyada baarlamaanka ayaa waxay hadda sameynayaan in guddigan hadda jira la baabi'iyo oo guddi kale la magacaabo, taasoo dabcan u muuqanaysa in saantii la luminayo. Haddaba ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil ayaa dabcan waxa uu sheegay in dabcan aaminaad weyn oo ku qabo guddigaasi, laakiin dadkii waxay leeyihiin xitaa ra-iisul wasaaraha gurigiisu ayaanu weerari doonaa oo aanu tagi doonaa haddii aysan wax isbedel ah sameynin maalmaha soo aadan. Haddaba muhiimadda sheekadan maxay tahay? Muhiimadda waxaa weeye in ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil uu doonayo in uu baabi'iyo guddiyada baarlamaanka uu sameeyey ee baaraya dhacdadii Oktoobar dhacday ee Xamaasiintu ay ku weerareen Israa'iil, maxaabiis badanna ay ku qabsadeen. Maxaa marka Netanyahu uu u doonayaa inuu u baabi'iyo guddigaas hadda baaritaanka wada? Wuxuu u doonayaa in dabcan uu ka hortago runta, islamarkaana laga hortago. Haddaba Netanyahu sidoo kale waxa uu maxkamadda ICC da dhowaan uu sheegay garsoorayaashooda inay joojiyaan baaritaanada tacadiyada ciidanka Israa'iil ay Gaza ka geysteen ee xasuuqa, laakiin maxkamaddu waxay tiri wax la joojinaya ma jirto, xaqiiqda laga salgaaraya, bannaanka la keenaya, caalamkuna way ka warhelayaan waxa Israa'iil xasuuq ah oo halka ay ka geysatay. Marka taa maadaama laga soo diiday, hadda baarlamankii guddiyadii loo sameeyey ee arrinta dabcan fashilka ee ku dhacay Netanyahu iyo kooxdiisa ee ahaa inay iska difaaci waayeen ama ay sii ogaan waayeen weerarkii Xamaas ayuu hadda doonayaa inuu qariyo oo uu ka hortago. Bal aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag fashilkaasi Israa'iil gebi ahaanteeda ku dhacay Hadda miyay qarin kartaa? Miyay guddiyadan baaraya ay ka hor istaagi kartaa oo ay dhihi kartaa yaan la baarin? Sidoo kale maxkamadda ICC da miyaa dabcan laga hor istaagi doonaa laftirkeedu in ay baarto xasuuqii ka dhacay magaalada Gaza, Trumpna dabcan uu ka shaqaynayo arrintaasi? Marka aragtidaada qaybta hoose qodobadaasi ku aadan nagula wadaa. Qeybaha kale ee barnaamijka ayaanu fooda sii gelinaynaa. Daawadayaal, ninkii Trump ahaa iyo reer Yurub ayaa markan mar kale isku dhacay oo fooda ayaa la isgeliyey. Wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka iyo Donald Trump ayaa waxa ay fiisihii u diideen madaxii hore ee komishanka Midowda Yurub iyo afar ka mid ah madaxda reer Yurub oo uu ku eedeynayo dabcan inay kasoo horjeedaan ama ay faafinayaan wax Maraykanka danihiisa kasoo horjeeda oo baraha bulshada ay ku faafinayaan baa yiri, bay yidhaahdeen Trump iyo sidoo kale wasaaraddiisa arrimaha dibadda. Arrintan dabcan waxa ay noqonaysaa dagaalkii ugu horreeyey oo bannaanka laisla yimaado oo guddiga Midowda Yurub ama madaxweynihii hore ee Midowda Yurub guddigiisa iyo xubnihiisa iyo Trump hadda rasmi u dhex mara. Haddaba madaxii hore ama madaxweynihii hore ee Midowda Yurub ama golaha European Commission la yidhaahdo ayaa dalbaday baa layiri inuu Maraykanka u aado, isaga iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayo. Waxay dalbadeen fiisihii, laakiin waa loo diiday oo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa si cad ugu sheegtay inaysan Maraykanka cagta soo saari doonin. Sidaas lamid ah Trump iyo kooxdiisu waxay fiisihii ka joojiyeen oo ay u diideen madaxda dowladda Falastiiniyiinta sida Maxamuud Cabaas iyo sidoo kale kooxdiisu. Marka Trump hadda fiisihii Maraykanka ayuu ka dhigay in dabcan madaxdii waaweyneed ee caalamka uu kula dagaalamo haddii danihiisa ay kasoo horjeestaan. Daawade, dagaalkan reer galbeedka Yurub iyo Maraykanka ka dhex qarxay ma waxa uu kuleeyahay xaqii Falastiiniyiinta ayaa soo baxay oo Yurubtii iyo Maraykankii iyagii ayaa hadda ishor fadhiya oo dabcan khilaaf xoogan uu ka dhex bilowday, mise waxay kula tahay dagaalkooda dabcan wuxuu salka ku hayaa arinta Ukraine, heshiiska Trump uu ka shaqaynayo ee soo afjaridda dagaalka wadanka Ukraine iyo sidoo kale arrimo kale, mise xaqii Falastiiniyiinta ayaa bannaanka yimid? Qaybta hoose ee nagula wadaag aragtidaada qodobkaasi ku aadan. Markan waxaanu u galaynaa arrin shil naxdin lahayd oo ka dhacay ee dalka Turkiga. Taliyaha guud ee ciidanka militariga dowladda wadanka Libiya, Maxamed Cali Axmed Al Xadaad, iyo afar sarkaal oo kale ayaa ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay meel u dhow caasimada wadanka Turkiga ee Ankara, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha wadankaasi Libiya. Haddaba taliyahan la dilay ayaa waxa uu ahaa mid ka mid ah ragga sida dhow ula shaqeeya dowladda wadanka Turkiga, maadaama Turkiga Libiya ay saldhigyo waaweyn ay ku leedahay. Geerida taliyaha guud ee ciidanka wadanka Libiya, sareeye guuto Maxamed Cali Axmed Al Xadaad, waxa ay si toos ah u taabanaysaa baa layidhi Turkiga, maadaama sarkaalkan uu ka mid ahaa saraakiisha ugu saameynta badan ee sida dhow ula shaqeeya xukuumadda Ankara ee dalka Turkiga, islamarkaana loo tixgelinayay mid ka mid ah ragga ugu daacadsan marka loo fiiriyo xiriirka militariga ee u dhexeeya dowladda midnimada qaran ee dalka Libiya iyo wadanka Turkiga. Sida ay wariyeen warbaahinta wadanka Turkiga, burburka diyaaradan oo nooceeda uu ahaa Falcon 50 oo ay saarnaayeen taliyaha iyo afar sarkaal oo kale ayaa laga helay agagaarka deegaanka Haymana la yidhaahdo ee koonfurta magaalada Ankara. Xiriirka lala lahaa diyaaradan ayaa luntay waxyar kadib markii ay ka duushay garoonka diyaaradaha ee magaalada Ankara, sida lagu sheegay warbixin booliiska kasoo baxday. Duuliyaha waxa uu dabcan u gudbiyey cilad dhinaca korontada ah, wuxuuna codsaday deg inay si deg deg ah diyaaradda ay u degto ka hor inta aysan diyaaraddu gebi ahaanba aysan ka bixin raadeerka. Sareeye guuto Maxamed Cali Axmed Al Xadaad wuxuu kasoo jeeday magaalada Misrata la yidhaahdo, wuxuuna si weyn magaciisa loo bartay kacdoonkii 2011-kii. Wuxuu horey u hogaamin jiray maleeshiyaadka Xalbuus la yidhaahdo oo ka mid ahayd ururada military ee ugu awooda badan marka loo fiiriyo magaalada Misrata iyo guud ahaan wadankaasi Libiya. Geerida taliyahan iyo saraakiishii la socday waxay dhalisay su-aalo badan, gaar ahaan in shilkan uu ka dhashay cilad farsamo ama uu ahaa fal si qorshaysan loo fuliyey. Tuhunkan ayaa sii xoogeystay kadib markii saraakiil ka tirsan militariga Turkiga ay soo jeediyeen in baaritaan rasmi ah oo qoto dheer ah lagu sameeyo duruufaha shilkaasi dhaliyey. Alxadaad Wuxuu ahaa shaqsi muhiim u ahaa dheelitirka awoodda military ee galbeedka Liibiya iyo joogitaanka Turkiga ee dalkaasi. Sidaa darteed geeridiisa lama eegi karo oo keliya ama looma eegi karo oo keliya shil farsamo, balse sidoo kale waxaa loo jeedinayaa arrintan mid siyaasadeed iyo mid aan amni daro midood inay tahay oo dabcan xaaladana kasii dari karta. Marka daawade, sidee baad u aragtaa? Waxaase dabcan ogaataa in Imaaraadka Carabta iyo Turkiga ay dabcan isku hayaan wadankan Libiya. Ninkan generaalka ah ee hadda geeriyoodayna waa ragga ugu saameynta badnaa ee Misraata kasoo jeeday, islamarkaana Turkiga ku hayay wadankaasi Libiya. Aragtidaada qodobkaasi ku aadan bal qaybta hoose ee barnaamijka nagula wadaag. Ugu dambeyntii aynu eegno, daawadayaal, shalay waa tii generaal sare oo ka tirsan dowladda wadanka Ruushia lagu dilay qarax bam oo gaari ahaa oo ka dhacay magaalada Moscow, caasimadda wadanka Russia. Arrintaas uu cambaareeyey madaxweyne Vladimir Putin, yiri hal la baaro arrintaas. Iyada oo lagu guda jiro ayaa haddana qarax kale waxa uu ka dhacay 24-ka bisha December oo maanta ku beegan magaalada Moscow. Laba askari oo ka tirsan booliiska ayaa ku geeriyooday qaraxaasi, iyagoo dabcan ku sugnaa koonfurta magaalada Moscow. Arrintan dabcan baaritaan ayaa lagu sameynayaa. War ka soo baxay wasaaradda difaaca waxaa lagu yiri, sida laga soo xiganaya baaritaanka, subaxii hore ee maanta oo 24-ka bisha December ay ku beegan tahay, laba askari oo askarta traafikada wadooyinka ah ayaa ku geeriyooday qarax ee dabcan ka dhacay koonfurta, gaar ahaan wadada la yidhaahdo Yelitikaya oo Moscow ka tirsan. Waxaana dabcan laleeyahay arrintaas hadda waa la baarayaa. Guddiga baarayaasha sidoo kale waxay intaa ku dareen in shalayna generaal sare oo ka tirsan militariga qarax gaari lagu dilay, maantana laba askari dabcan qarax ay ku geeriyoodeen. Arrintaasi marka baaritaankeeda ayay guddiga yidhaahdeen waanu soo gabagabeyni doonaa saacadaha soo aada. Marka sidee baad u aragtaa in generaal laga dilay shalay Russia, laba askari booliisna laga dilay, waxaa looga dilayna dabcan qaraxyo ay yihiin oo caasimadii wadanka Russia ka dhacaya? Ma waxay kula tahay Ukraine oo keliya inay awooddaasi leedahay, mise dalalkii galbeedka iyo Maraykankii ayaa meesha walaaqaya oo ku jira? Waa tahay, ugu dambeynta aynu fiirino, daawadayaal, magaalada Moscow keliya laguma weerarin qaraxyo oo generaal lagama dilin, sidoo kalena laba askari oo keliya oo boliisa lagama dilin. Xalay sidoo kale diyaarad nooca daroonka ahayd ayaa waxaa lagu weeraray caasimadda wadanka Russia ee Moscow, balse diyaaraddaasi daroonka ahayd ma aysan gaarin meeshii loogu talagalay. Nidaamka difaaca hawada ee wadanka Russia ayaa dhulka soo dhigay mid ka mid ah diyaarado kusii jeeday magaalada Moscow. Duqa magaalada Moscow, ninka la yidhaahdo Sergey Sobyanin, ayaa maanta oo dabcan sabti, maanta oo dabcan taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka, arrintaa ka dhawaajiyay. Wasaaradda difaaca sidoo kale waxay tiri nidaamkeena difaaca hawada ayaa ka hortagay oo qabtay diyaarad daroon ahayd oo kusii socotay caasimadeena Moscow. Dabcan waa saddex diyaaradood wixii nalagu soo weeraray, saddexdana dabcan dhulka ayaanu dhignay. Mid ayaa damacday inay gudubto oo Moscow aado, iyana waynu ka daba tagnay oo waanu soo ridnay. Marka daawada, sidee baad u aragtaa qaraxyadaasi generaalka lagu dilay, labada booliis ee la dilay ee Russia ee qaraxyada Moscow ka dhacay, diyaaradan sidoo kale daroonka ah ee qaraxyada waday oo Moscow kusii socotay oo iyadana dhulka lasoo dhigay? Marka arrimahaasi qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, ha iloobin inaad subscribe inoo saarto. Ugu dambeyntii daawade, maalinta berri ah doorasho ayaa magaalada Muqdisho ka dhacaysa. Waa doorasho qof iyo coda, waa tii ugu horreysay muddo 50 sano ah. Mucaaradkii way kasoo horjeedaan. Miyay suuragal tahay in doorashada beri qalalaasa amni ay ka dhashaan oo dagaalla isu bedela oo magaalada Muqdisho ka dhaca, sida tii dhacday waagii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay dabcan doorashada isku hayeen? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Dhammaan qodobadaas ha iloobin inaad subscribe inoo saarto. Maalin wanaagsan.